Alla faaraxyaashii ii imow markii la dhaho soo ordi jir. Ninkii Cali Aadan Muumin ahaa wuxuu taagan yahay war sawirkaaba haddayba ku jeclaatay, alxamdulilah, dhaniyadday kuu dhisaysay. Taliya qorigaan ma rabo, sabab dagaalkii hore ayaa sitay oo
Joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Salaamullaahi calaykum asxaabtida, isu nolosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tulboytaa wanaagsan. Maantay waa aragtida dadweynaha oo muddo 2 asbuuc ku dhawaada maqnaa. Inkastoo labadaas asbuuc waxa waaye xogaha aad dhexgelis hesheen, maanta wax badan waa idinka qoslin doonaa, wax badan maanta waa qosli doontaan. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa commentiga sida gaarkaa kaaga qosliyay ama mawduuca qaybta sida goonida kaaga qoslisay. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Waayahay, Cali Aadan Muumin iyo barnaamijkii Shamse iyo xaalado fara badan baan maanta idiin wadaa. Se intaan u gudagelin, haddii aad u baahan tahay inaad sportska daawato, musalsalaadka ugu dambeeyey, filmaanta Hindida ugu dambeeyey, kuwii Mareykanka ugu dambeeyey oo weliba la turjumay, waxaa ka daawan kartaa Somali Global TV. Aragtida dadweynaha xaggee idinkaga bilaabaa maanta? Armaanta xaggee idinkaga bilaabaa? Meelaa idinkaga bilaabaan garan la-ahay. Waayahay, horta sidaa wada ogeedeen, asbuucii dhoweyd waa tii xariif intii Shamse iyo Deeqo It's Not Easy intii la qabtay, waa tii la xariistay. Challenge baa dhankaasi TikTok ka bilowday. Raggii waxaa la yidhi shan shan ha loo wada socdo, khamsa khamsa, shan shan raggii ha loo wada socdo. Haddii TikTok waa qasan yahay, dumarkiina commentiga, dumar weligaa Allah comment ka badin maysid, dumarkiina commentiga bay u daadanayaan, raggina muuqaaladii shashantaha bay qaabilsan yihiin. Muuqaalkaas halkaas aa uga jeedaan waa muuqaal dhalinyarta ay soo dhigeen oo ay leeyihiin dagaalka gala.
Dagaalka gala.
Intaas markay marayso, commentiyada marka loo daati, commentiyadii baa si kal ilaaba loogu daatay. Waayahay, commentiga koowaad waa Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu ku leeyahay: walaal, kaamirada ciidanka ka daaya, waa xog ciidanay. Axmedow, kaala lacagtaa iyo soo dooro. Xataa haddii xariifad aad lacag ku lahayd, lacagtaa sanadkan maanta waa ka tegid waaye. Axmedow, car lacagtaa soo doonay maraysaa. Waayahay, al faaraxyaashii markii email loo soo ordi jiray masaana u dambeysay. Wallahi dumar laa is not easy. Wallahi walaalay, saan nooma dambeynine, saan nooma dambeynine. Waqtigaana jeexjeexay, waqtigii waayadaana jeexjeexay. Lee is ilaaliya kulahaa, haddii kale Shamsooy aa mar kale dhacayso. Xaliimooyinka sanadkan kulahaa afar xitaa kuma aadaane, toban toban ha loo socdo. Aan intay bararka intay leeyihiin maaragtay, xabadkii qabtaan waa ku daysa, afar hal mar waa qaban karaan. War arag waxaan idiin sheegaa, khamsa khamsa waa yartahay, cashara cashara ha loo socdo. Afartan midkii la shukaansanayo ayaa gudaha la gelinayaa kulahaa, kadibna isagaa Shamsooy lagaga soo yeersi. Dumarow, guriga toban toban u jooga ayay gabadhaas taagan tahay. Haddii ragga toban toban u socdaan, idinkana guriga toban tobana loo jooga. Hadda kadib wixii shukaansayaa shan wiiloo isla socdo iyo shan gabdhood isla socdo, ha la is hor fadhiisto, ha la wada hadlo, ha la kala tago. Waa taladii ugu dambeysa waaye. Waayahay, qaybta labaad, program la soo diyaariyay dhankaasi TikTok. Haddii dumarku military noqon lahaayeen, waxaa ka dhici lahayd. Taliye markaa taliye baa jawaabay moogta, hee, qorigaan ma rabo. Waayahay, gabadhi baa dhahaysaa sabab. Taliyaha dhahayo dagaalkii hore ayaan sitay oo lagu arkay, macnaha qorigan waa qarxiyey, macnaha qori labaada u baahanay oo naqshad kala ah. Waxay ka dhigan tahay dumarku waxa ay sheyga ay mar qaataan oo lagu arko, macnaha ma jecla. Marka iyadoo xaalad dagaal lagu jiro baa waxaa lagu sifeynaya ama lagu fariisinayaa in dumarkii ay barnaamijyadooda lasoo kala baxeen. Waayahay, commentiga koowaad wuxuu leeyahay: taliya maskiinkan quruxlow waa ma dili karo, iyadoo qoriga ku haysa leeyahay, taliya kan ma dili karo, waa quruxlow. Dharkayga qori u egaan rabaa, waa kanahe, dharkayga qori u egaan rabaa, taliya meel ku raacday. Ardumara dumaro, Ilaahay khayraa idin siiyo. Taliya guutadan kulaha raaci maayo, waayo naaga badan oo aan necbaa ku. Taliya qoriga korkiisa muraayad noogu dhiji. Waxyaalihii dhici lahaa ka mid tahay make up, iyadoo dagaal lagu jiro in make up lis hagaajiyo, waxyaalihii dhici lahaa ka mid tahay, been maaha. Taliya kulaha qorigan filterka ma qabanayo, qori filterka uu qabanayo. Axwaasha haddii dagaal lagu jiri lahaa lala kulmi lahaa waaye, haddii militarigu 90% ay dumar ahaan lahaayeen. Taliya qorigan filterka ma qabanayo iyo taliya wax yar dagaalka maanta ma aadi kara, make upka iga dhamaaday iyo taliya qoriga korkiisa muraayad noogu dhaji iyo taliya qorigan qoriga mar horaa laygu arkay iyo adiga nidaamyadaas waa badnaan lahaayeen. Waayahay, Cali Aadan Mu'min Saaxiibkii Cali Aadan Muumina wuxuu soo dhigay asagoo shaati xayeysiinayo. Waayahay, Basbok Taylor waxaa laga heli karaa dhar tayo leh, heerkiisuna uu sarreeyo. Shaarar kulul iska daa oo hadda dalbo shaar qabow ama dhar qabow. Barnaamijka xayeysiinta waa meesha soo dhigay. Dadka marka xayeysiinta maba la aadinay, shaatiga Cali Aadan Muumin uu wataa toos loogu dhigay. Shaatigii baa karbaash loo qoray. Macnaha waxaa la leeyahay shaatigan bacweyne may kaaga toleen macnaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ee shaatigan waa mutuleel caadi ah kulaha Caliyo. Shaatigan maraq dalac bilaashka u eg maxaa waaye? Inaa Cali Aadan Muumin wuxuu isleeyahay kuwan waa ku ceebeeya dad dhana u xayeysiinaysa, dhara xayeysiinaysa, boostigan ma ka saartaa? Xataa ninka saaxiibkii baa kasoo dhawaatay. Shaatiga mutuleel waay, dalac bilaash waay, waxa waaye bacweyne waay. Waayahay, Caliyo kulahaa baasha baatiyaasha may kula gashay, baatiga baashii maray waa ka dartay. Markaa free wax ku hesho kulahaa amaanta afkaaga kama u dhamaanaysaba. Xaashaa lillahi, mar haddaa free wax ku heshid amaanta waa sii daynay, been ma fiicna. Foodaraha barkinta la geliyo may shaati kaaga tuleen macnaha. Wixii waa xayeysiiso, shirkad dhan ama meel dhan la xayeysiinayaa. Intaas ka badan makusii fogaan karnaa? Su-aal isweydiin mudan waaye. Waa maya, intaas ka badan kuma sii fogaan karno. Cali Aadan Muumin iyo taageerayaashiisa dhammaan wixii iskarbaashay waa salaameynaa. Ninkan dhalinyartaa baa soo dhacay. Ninkan dhalinyartaa ujeedaan waxa waaye xabada ku guurtay, xabaduu jeclaa ah cirka u fiirisay.
Warse ii gashayey, warse ii gashayey, waryaa toley, waryaa toley, Allah, warninaga lama ciilo.
Ya salaam, ya salaam, sanadkan waana la soo galay. Sanadkan ragga qaylaa ka wada yeertay. Gabadha foolxumadiisii ka sastay iyo Aamina hadday ku jeclaatay, alxamdulilah dhe kulahaa, niyadday kuu dhisaysay doofaartaas. Heestii naagtuu bedelay, war suu ii galay. Raggiina waxay dhaheen warsay iga haa waryaama heestibaa war suu ii galay heestii ahayd miyaa matiyuu bedelay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baraajo caadi oo keere kaare alaa kugu rida ma dhihi karo. Weligay maa arag kulahaa gafuur bidaa lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa foolxumo. Hadda ninkan fiiri, waa loo hiilinaya. Waxaa lagu leeyahay lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa. Gadaalna maxaa la raaciyey? Foolxumoy. Macawiisa u gadid ma xumee, tinta inta dhexana ayada maa hadiidaan ugu dhiibta macna. Ninkaas qaabka u qaylinayay ama qaabka u cabaadayay markaan fiiriyo, nin wax ka maqan yihiin waa u ekaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi sanadkan 2023 waxa waaye black year inaan u bixino waaye, black year, sanadkii madooba. Qiila waa naga yarta sanadkan, been been ma fiicne. Mid la dardaro, mid cirka loo eego, shamsooy, deeqooy, buuq. Waayahay, aragtida dadweynaha maanta intaasaan ku joojinaya, intaas baa maanta ku hakinaya. Barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, clip, subscribe.